Xiisad colaadeed ayaa maanta ka taagan deegaan hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Xiisadan ayaa salka ku haysa iska horimaad xalay ka dhacay duleedka deegaanka Oodaale oo hoostaga degmada Balanbale waqooyiga gobolka Galgaduud, kaasi oo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, laba ruux oo labada dhinac isugu jira ayaa ku dhintay dagaalkaasi, halka sidoo kale lasoo wariyey dhaawaca ruux kale. Wararkii ugu dambeeyay ee maanta naga soo gaaraya duleedka degmada Balanbale ayaa sheegaya inay socoto hub aruursi xooggan oo ay sameynayaan labada dhinac, waxaana mar kasta suurtagal noqon karta inuu dhaco dagaal u dhexeeya labada dhinac, maadaama aysan jirin cid ku baxday xalinta colaadaasi. Dagaalada salka ku haya aanooyinka qabiilka ayaa kusoo laalaabtay deegaana dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud. Shalay ayay ahayd markii deegaan hoostaga degmada Xeraale sidan oo kale loogu dilay nabadoon caan ka ahaa deegaanka, waxaana ay Galmudug xilligan ay wajahaysaa caqabad xooggan, taasi oo la xiriirta dagaalooyinka qabiilka iyo sidoo kale aanooyinka salka ku haya qabaa'ilka oo kusoo laalaabtay deegaanadan waqooyiga gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.